Sanka loogu
Adi shuushi haddeer waxaa ogtahay maa nala wadaagta annaga intaan noogu deeqay.
Waxaa gabadha wejiga loo saaray waa buste. Bustahaasna waxaa laga soo saaray kambani dalka Kenya ku yaala iskale. Maahan xitaa wax maaragtay oo loo iibgeeyo dalalka dariska ah. Kenya gudaheeda waayo warshad Kenyaan ah, isla Kenya gudaheedana waa lagu iibiyaa. Ma aha wax xitaa maaragtay dibadda loo iibgeeyo. Marka anigu waxaan aaminsanahay, waxaan rumaysanahay, waxaan dhehaysaa, waxaan caddayn haysto waxa waaye inuu videogaas asalkiisa ka yimi Nairobi, xitaa waqtiga lagu sheegay iyo 2da sano wax ka jira aysan jirin, xilli dhow uu yahay. Maxaa anfac ma yaas videoga? Yes, anfac waay. Wejiyo kale videoga ma yeelan kara, waa laga yaabaa. Waxyaabo kale oo soo bixi karayaan aana ogeyn waa laga yaabaa. Cadeyman aadna weligin maqlina inay imaadaan, wax kaloo aan anagu caddeyn u haysanin inay dhinaca kale ka imaadaan. Marka qiso walbaa la bal waxay leedahay maaragtay history dheeray leedahay oo ka dambeeye. Aanu sugno, isna weydiiya mid akoonkii gabadha lacagta loogu shubay markii waqti yar ay kasoo wareegatay waxaa la geliyay private, kadib magaca waa laga bedelay, kadibna wixii ku jira hawadaa laga wada saaray. Maxaa keena? Yaa isticmaalaya akoonkii? Wax walba waxay u baahantay inay baartiin moogtaa.
Marka miyaa ka saari kara akoonka, walaalo?
Qofkii gabadhan banaanka markii hore qisadeeda keenay wuxuu nala wadaagay inuu god madow kala soo baxay gabadhan. Markii dambena waxaanu aragnay isagoo gabadhii aflagaadeynaya oo u tubaraacaya. Haddana wuxuu soo baxay isagoo maaragtay fidowayaashii meesha soo gala uu leeyahay heshiisaa laga gaaray. Hal qof oo 37 af ku hadlaya. Anishana waxaan meesheeda ka sheegay galankii hore in reerkii gabadhaas ay ka dhalatay iyo reerkii wiilka Roberta ay ka dhasheen wadahadal u socdo. Maxaa la dhahay, kala doonayo heshiis iyo xaal mastuur iyo dhaqan in wax lagu xaliyo. Dhinaca kalena Daahir Cali uu midida ku foorartay, isaguna uu doonayo inuu baraha bulshada gabadha inta keeno uu yidhaha wixii been abuuray ahaayeen. Maxaa keeni karaya? Marka wax
Hadda markaa Daahir Culusow qudhiisa ma laga yaabaa uu lacag jecel inuu lacag kala qaato?
Kiiskanu lacag ma noqon doono. Riwaayadii hore Soomaalida idinku waxaa laga yaabaa si inaad u aragtaan, anna waxaa laga yaabaa si kale inaan u fiirinayo moogta. Kiiskanu kiis lacag lagu qaato ma noqon doono. Kiiskanu fuustooyinkii baraha bulshada ma noqon doono. Wuxuu yeelan doonaa cirib dambe oo saameyna oo mustaqbal xun dad badan ku reebi doonaa. Ma fahmaysaa? Wax badan oo qarsoon oo dhabarka dambe jirana bannaankay imaan doonaan. Intaba ku qanacsan tihiin?
Haa.
Dhabarka dambe jira ma habeenka insha Allah arbacadan sugaynaa. Haddii arbacada uu ka soo daahana uu dib uga dhacana, anaa idinla wadaagi doona.
Tame waaba arbacada Kenya waxay dhaheen arbacada soo saarnaa bay yidhahdeen warbixinta.
Hadda Maanta waa yaantay Talaado soo maaha?
Maanta saa
Marka inanta iyadoo walaalkiin iyo la-dahay baan ogaa.
Haddii caddeyntaas beri arbacada uu imaan waayo, uu dib u dhac ku yimaado, bartaydan soo furanay, anna waan idinla wadaagahay. Ma qanacsan intaas? Hadday timaado caddeyntaasuna, wasalaamu calaykum. De waa sidaan rabnay Kenya gabadhaas.
In adeero, su-aal ma ku weydiiyaa? In adeer qaali, gabadha iyadoo la la-yahay baan helay. Amniga Kenya gacanta amniga may ku haysaa?
Laakiin haystaa.
Wale walaal, Ilaahay subxaana watacaala.
Maya. Maya, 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 maya. Gabadhan waxaa gacanta ku haya faamiligeeda.
Haye.
Booliiskana way la xiriirtay baarista.
Ya.
Riboodna way dhiibtay, laakiin reerka ayadoo ay ka dhalataa gabadha gacanta ku haya maaha dowladda Kenya gacanta ku hayso. Qof reerkeeda
Shushu Cabdi, qaybta dambi baarista ee Kenya haddaa si yidhahdaan
Hal mar dhegeysaan kuugu soo celiyo ereyga because ma doonayo waxa dhow igu soo laabanaya moogta. Aniga ma doonayo. Marka iira dhegeyso hoon. Gabadha waxaa gacanta ku haya reerka iyadu ay ka dhalatay, faamiligeeda gacanta ku haya. Laakiin laamaha dambi baarista ma la kulanto oo wareysi meesha gabadha iyadu intay dacwootay booliiska umaysa tegin, laakiin booliiska Kenya iyada raadiyey oo la kulmay. Ma fahantay? Riboodka qaybtii koowaad wareysiga ma bixiso. Haa, qaybta labaad shalay inay ahayd inay bixiso, laakiin shalay waxay ahayd fasaxay ku ahayd Kenya. Haba yaraatee dalka Kenya dad jooga waa laga yaabaa inay joogaan, moogtahay. Holiday u ahayd, maalin fasaxay ahayd. Suulaamaha dowladda ma shaqeynin. Maadaama aysan shaqeynaynin, wax wareysiga la bixiyey male. Baaritaanku maanta wuxuu xoogiisa imaan doonaa iyo berito subaxa gelinka hore si babligana waxaa imaan doona. Waxaanu wada sugaynee idinku fudayd badnidina ma waxaad noqoteen Daahir Cali soo 5 daqiiqaba weji yeelanaya?
Med waxba kama harsan Shushu Cabdi walaal, waxba kama harin ba walaal. Waxay sugnaaba waa daqiiqado walaal, waa daqiiqado.
Ilaahay khayr ha uga dhiga gabadha miskiinta ah.
Ya gabadha miskiinta ah.
Haa walaa, gabadha miskiina kulli Soomaaliyeed baa dulmiyey.
Wax la dumiyey ma jirto walaal, wax la dumiyey.
Walaa waa la dulmiyey gabadhan, xaqdaraa laga galay maxaa?
Shushu Cabdi, dhegeyso Shushu Cabdi.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
May, Shushu Cabdi, su'aal baan ku weydiiyey.
Aya, su'aal ma ku
Anaa su'aal soo wata deed isugu walaal.
Haye.
Shushu Cabdiyey, bal Ilaahay baa kuu dhaariyey, Islaam baa tiri waa lay kufsaday, 3 bilood oo uuraan la yeebay tiri, wuu naga dhaadhiciyey, waynu qaadanay. Inan islaantii baa la yidhi hal lagu baadhay kaalay. Islaantu waxay tiri uurba ma lihi.
Inagoo taa og ayaa haddana sheekadana uu keenay, mogta waa. Marka xitaa dumarkeenii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Sharaftoodii, dadnimadoodii, karaamadoodii maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Ya.
Ayaana dumarka idinkaa iibiseen, dumarkana markaad iibiseen waxaa lihi sac ninkii lahaa saynta uga taagan hore uma kacee. Su-aashaas horta adaan rageeda oo qawaama oo mas-uula oo Ilaahayga subxaana watacaala darajada adiga kuu doortay kowdhi inaad horta idinku isweydiisaan in ragu taasaa waajib eeda maysan ahayn dumarka inaad kusoo celisaan. Midna aan kaaga sii jawaabay, waxaa tiri shalaa waxaa la keenay gabar. Horta waxaad ogaataa qof walba backgroundkiisa marka hore in la fiiriyo. Gabadhaas gabar sidee ahayd? Ma gabar caafimaad qabtaa? Ma xanuunsan tahay? Qisada anigu waa ka hadlay habeennimadii marka laga hadlay, adigu ma dhegeysanaysa markaan ka hadlay?
May.
Absolutely, gabadha ayadu inaysan qisada qusayn, laakiin gabadha ay dhashay qisada qusaysaan sheegay. Marka labaadna waxaan sheegay raalli ahaansha waxa la yidhaha inay jireen, fahmaysa, oo qasab aysa qisadaasu ahayn. Qofkii qolkayga ila joogana maxaa la dhahay habeenka wuu fahmi karaa hadalkan ka hadlayay, kamana sii hadlay, halkaasaan kaga hadlaya kaga haray. Hooyadaa kuu soo hartay, hooyo xanuunsanaysa oo maxaa la dhahay oo dhimirka ka xanuunsan, tiraamo qabta oo ninkeeda lagu horgubay. Adiguba caqlaad leedahay. Wuxuu yidhi carar maxaa dhaama qofaan marka xaaladaas caafimaad darro ku sugan qofka idiin keenaya dadka aaminaya soo kuma kama liito. Aanse mid idin weydiiyey, ilowsha dhowdaa walaal ma umul baata aabba Daahir ninle iyo naagtiisaa lagu keeno ise soo waa la yidhiyo Ur iyo balaayo isugu kindaadiyo isdila la dhahayo lacaga laydinkaga qaadayo Soomaali dhagadheer.
Way.
Habeenkii dambena video waxaa laydiin keenay hoostooda ah.
Hey, hey, hey.
Idinka unba horta ladisa weligan uma yartanoo lacag iyo anoo tiimkaas fuusta iyo waxay wataan ka sheekeynaya. Ani marka fuustooyinka dadka lagu soo reexa ku jaha wareeran unbaan ka hadlaa. Marka kale waxa waaye intaasoo lacagaha lagu aruursaday qisadaas. Haddaba hadda midaan idin sheegaya, Daahir Calasow dadka baraha bulshada oo keena heshiis uu la soo galaa. Iga faa'iid hadalka aniga maanta. Dadka baraha bulshada oo keena heshiis uu la soo galaa. Marka koowaad commissionka dadka ay u diraan marka laga reebo oo 30% qolka u jaraya, waxaa kaloo dadka usii dheer inuu yiraahdo akoonkiisa qofka markay lacagta ku dhacdo 50% aan leeyahay. Akoonka qofka marka laga qaadana inta badan magaca waa laga bedeshaa, lacagtaasna waa la cunaa. Tiimkaas meesha ku jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad baraha bulshada aad wanaag uga taqaanaana kamida, gabdhaha kamida, ragaa kamida, gruub dhan oo waxaa jira u carbisan dad Netherland jooga.
Dad u keeni lahaayeen meesha.
Habeenkii waxay cusub macaan badan waxaa jooga dad Sweden jooga, Netherland ku nool, Ingiriiska ku nool, maxaa la dhahay, adduunyadaasoo dhan ku nool, oo bangiyadooda lacagahaas iyo beebaaladooda lagu sarrifo be fahant. Lacagahaasna faa'iido badanaa laga helaa. Naadeero, marka waxaan idin leeyahay wax kasta oo laguu sheegana ha rumaysanin. Qofaan sharci aqoon oo nidaam aqoonin oo maxaa la dhahay oo dastuur garanaynin ma xaquuq bini aadam garanaynin oo halkaa inta kuu soo fadhiista fuusta kuu keenana, adiga laftarkaaga maxaa kuu kalifaya inaad rumaysato? Waa su-aal da'weyn.
Horta wallah.
Maxaase kuu kalifaya inaad xoolahaagii adiga aad soo shaqaysay qofka noocaas u dhaqmaya inaad maaragtay aad lacagtaadi ku bixisay? Adigu lacagta madarbiyaashay kaa soo gashay, maadan maaragtay qabowga iyo barafka iyo buuraha u jeerinin.
Luusuyay marka inanta Sagal iyaduna.
Marka hore waa inaad ogaa hadda Daahir maaragtay video oo gabadha ku caynayo haddii la fuuliyo, haddii la dhaysto hooyadeed ayada ay yimaado maaragtay. Habeenka koowaadna ma xasuusanaysaa inuu yiri god madow baan gabadhan kasoo bixiyo, anaa soo badbaadiyey? Bal adigu labadaas hadday soo qaada isku jiidays meel isla gey, qaanad isla geli. Marka insha Allah waxaan sugaynaa calaa taxaal. Ani waxaan aaminsanahay wax badan inay isbedeli doonaan social media qadiyadan darteed, ama waa been ha la yiraahdo oo sidii hadda laga fakarayo in la yiraahdo inta gabadhii lasoo fadhiista la yiraahdo waa ka been abuura wiilkan dheh oo lacaga in lagu qaato. Aan ogahay hadda aniga oo faamiliga ay ku heshiiyeen arrintaa, faamiliga wiilka iyo dhinaca gabadha ka socda. Dhinacana Daahir Calasow uu lacag laftarkiisu ka bixinayo, uu leeyahay kiiskan uu dabadaba uu iisoo galo, dowladda Kenyana iga hari mayso. Maxaa la dhahay, anigana waxaa tidhaahdaa shaqo kuma uusan lahayn oo cod gabadha laga diyaarsaday laleeyahay tahriibaan maaragtay usoo bixay iyo badbaadi Daahiro, oo codkaas gabadhana laga duubtay si uu doonayo inuu dembigan kaga bayro kowdhe. Laakiin wax walba waxaa ka mu'akida cadeymankii hore oo yaalla oo maxkamadda lagu mari doono. Kenya waa dal dowlad leh sharci, nidaam institution dowladnimo oo ka shaqeynayo, waana sharciga maxaa la dhahay kufsiga wax ay ka degsadeen dambiye adag. Haddaa ogtahay Kenya dhibaato sanadadii ugu dambeysay waxaa ku hayay dumar wejiga looga xaarayo, lacaga lagu kala bixinayo oo laga soo waariday dhulalkan Carabta sida Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Kiiskaasina wuxuu ku noqday faaxisho, waana dal Midowga Yurub ay gacan siiyaan iyo maxaa la dhahay adduun weynuhuba oo de laga caawiyo moogtaa. Dumarkooduna waa dumar waxbarta oo ma ahan sida maaragtay dumarada kale oo caalamkooda la abuse gareeyo. Ma ahaanayso in maaragtay inta waxaasoo kale dalkooda laga sameeyo inay qaayibaan, waayo waxa videogan wuxuu faaxa ku yahay marka koowaad dumarka dalka Kenya jooga, marka labaad dumarka Islaamka Soomaaliyeed, caalamkoo dhan, ma fahmaysaa?
Hadduu been abuur noqdo iyo hadduu run noqdo, labadaba wuxuu keensan doonaa riskigeeda. Inta haddaanu ku sugno marka booliiska ka waran.
Warcad warcad.
Aad suusuye inantan Sagal qudheedu dee lawyer adagoo isku soo dhex tuurtay bay ahayd meesha. Halkay wax gaadhsiin kartaa?
Ya.
Sagal wallahi cayaartooyday ka mid tahay. Waqtigun waa waqtigun isagaa sheegi doona. Sagal waaba sheegaba inay cayaartooyda ugu fiican tahay, inayna gabadha dhibaatooyin ku samaysay, fiidiyoyaal ka duubtay. Inay booliiska markay tagtaba hadba ay ku dacwootay ilmahaygaa la iga dila, laakiin wax walbaba cadaaladda aanu sugno. Antaasaan idin leeyahay. Booliiska aan sugno.
Qalad weyn bay Sagal.
Wax badan oo waxaa jira aadna hadda idinku ogeyn oo laakiin marka xarumaha amniga gacanta ay la galaan soo fagmi doona. Soomaalidii Maraykanka ma xasuusanaysaan oo lacagtii caruurta yararka loogu dhiibay xilliga coronaviruska iyo lacagaha caruuraha yararka ee baahiyaha gaarkaa qaba ilaa masaajidadii ay gashay lacagtii maaragtay la dhacay, ma xasuusanaysaan?
Ilaa masaajidada
Ee ilaa hadda culimo rag ah iyo kuwo shacaba iyo kuwo siyaasiyiinaba jeelka ay maaragtay u wada daateen, soomaadna arkin?
Si fiican.
Haddaba waxaad sugaysaan kiiskanna, waxaad sugtaan haddii in case hadal waxaa jira soo socda ma kasii hor dhacaa. Waxaa jira qadiyadan hadda in la dhihi doono magaalada Muqdisho ka dhacday, ma fahmaysaa? Waxaana ogaataan ujeedada loo wareejin doonaa inay tahay baaritaanka in la marin habaabiyo, ma fahanti? Oo haddii la tiraa gabadhaan kiiskaas xagga uu ka dhacay, maxay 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 la baari maayo isleeyihiin, laakiin kiiskan dhaawaca uu dalka Kenya u geysanayaa ka ballaaran sida ayagu ay u fakarayaan. Kugu celiya ayaanlow.
Ama
Kiiskani dhaawaca uu dalka Kenya u geystaa ka ballaaran waxa iyagu maskaxdooda ay ku fakarayaan, waayo dal dhan ah sumcadiisa waxaa loo arkay in qof inta lagu afduubto jirkiisa sidaa loo isticmaali karo kufsi wadareeda. Pictureka uu ka bixina waa sawir qaldan. Kenyana waxay ka mid tahay wadamada loogu dalxiiska badan yahay, dhaqaalaha ugu badanna dalxiiska uu kasoo galaa. Ajnabiguna sida anagu maskaxdeena aan u fakarno uma fakaraani, si ka duwanay u fakaraan. Waxaa imaanaysa xaquuqul islaamka oo ku liita, dumaraa lagu ribereeya wadankooda, dowladuna raalliya marka sawirkaas inuu ka baxo abadan. Kiiskan haddaba laamaha amniga intay iska dhaaftid, madaxweynaha dalka ugu sarreeya soo maa? Madaxweynuhu uguma sarreeyo. Qadiyadan waa gaartay.
Dee waayo dadkii ugu afka dhaadheeraayee social mediaha cadaanka.
Dalka Kenya joornaalkood wax kalaba kama hadlaya, dad aragteen maalmaha lasoo dhaafay TV-gooda. Marka waqtigaa wax walbaba xadidi doonay, aanu waqtiga wada sugno. Kubadan Daahir maaragtay waa soo riixay, laakiin meeshay ku dhamaataanu sugayna. Anigu liinta waa u baahan adeer Muuse.
Daahir wuxuu islahaa waxay ku dhammaanay meel dhexe, laakiin meel adag bay ka xidhatay.
Liintii Muuse Biixi oo dadka siinaya, Allaha sahla amuuraha liinta liinta haa aabba liinta.
Waa tumbaraaca way hay ya shushu shushu Cabdi waa tumbaraaca intaasna way. Filkooni Xasan soo dhow. Filkooni Xasan baa inoo timida. Filkooni Xasan, waan ku salaama. Iyo war inaada Filkooni ma shaqay ku jirtaa? Filkooni ma shaqay ku jirtaa walaal?
Ayaan lamii maqlaysaa? Kumaraaciga ma ahan, laakiin liinta Muuse Biixi dad badanaa u baahan kowdhi.
Hay.
Waa sharciyada beenta oo social media laga degsaday, liintay u baahan yihiin.
Allah sal, Allah sal. Waan gartay. Khayr Allah ka dhigo, khayr Allah ka dhigo. Ya shushu, maxaad haysaa? Filkooni Xasan, iyo waran.
Masha Allah, maxaad haysaa? Ma dacwadda weli socotaa? Soo ma dhammaan?
Dacwadii maxay ku dhamaatay? Filkooni, maxay ku dhamaatay walaal?
TikTok baa TikTok ugiyo way dhammaataa la dhahayay.
Maxay ku dhamaatay walaal?
Dee waxay ku dhammaatay waxba kama jiraan baa ku dhammaatay, that's it.
Sota la sugayo Kenya, sota laga sugayo warbixintii inay soo saaraan.
May hadda videogii hadda sootay Itoobiyaanku yeesheen.
Ma fiidiyowga Itoobiyaanku waa yeesheen, laakiin warbixinta waxa laga sugayaa Kenya, laakiin sida iyaga laftigooda.
Ha, laakiinse gabadha wixii kufsada, macnaha gabadha cidna maba kufsada. Videoga maxaa beenta maxay uga sheegtay? Videogana Etoobiyaan baa iskale, soo hadalku saa kuma dhammaan.
Oo gabadha cidda ma kufsan miya, Filkooni Xasan walaal? Allah naraatu.
Oo yaa kufsanaya? Islaantan iska qaylinaysa istubidada.
Ya ya.
Cidnama kufsan, videogana Etoobiyaan baa iska lahaa. Naag kasta waa la kufsaday ku dhahaysatay beer soo istaagtay markay adduunku ka wareegay. Daa idin kufsato, beer caare la idinka qas, daa idin kufsato. Dumarka Soomaaliya waa Afrika, waxa naga soo wada waa ayaga. Iimaanka Alla idinka qaad. Meel kasta intay saa usoo istaagaan wax ku dhahay waa nala kufsado. Yaa kufsanaya? Shaydaan ha kufsado, eedaa ninka u baahan. Waxaan ku weydiinaade.
Waxa ku
Wallahi sabeera.
Ikoniye. Ikoni. Inaadan qurxi maad natusta videoga Itoobiyaanku leeyahay aan aragne Allah soo.
Etoobiyaan baa iskale.
Inaadan natus.
Etoobiyaan baa iskale.
Ma hayda adigu hadda videoga ma daawatay?
Video waan daawado, macnaha Ethiopian baana iskale, annagaana iskala bay.
Haya, abaayo.
Macnaha ma waxaad ka wadaa annagaa iskale videogaas oo Soomaali baa iskala ka wadaa?
Abaayo, maya, waxaanu kala faa'iidaysanaynaa. Waxaa laga yaabaa inaad xog ogaal tahay kowdhi. Video fiikoodi adigu ma haysaa hadda aanu bulshada u shidno oo u daarnee afkoo ku.